Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyay ee Soomaaliya caalamka. Qodobada barnaamijkeena ku maqli doontaana waxaa ka mid ah shirka golaha wasiirada oo maanta lagu ansixiyey heshiis ay Soomaaliya la gashay dal kale oo shisheeye. Haddaba muxuu yahay heshiiskaasi? Iyo sidoo kale hindise sharciyeedyo xilli dhowaan ay buuq iyo qalalaaso xoogan ay ka dhex dhalisay golaha baarlamaanka Soomaaliya ee golaha shacabka ee hindise sharciyeedyo soo maray dhinaca xukuumadda. Haddaba muxuu yahay hindise sharciyeedkaasina? Barnaamijkeena ayaynu ku qaadaa dhigi doonaa. Qodobada kale ee wararkeenana waxaa ka mid a Al-Shabaab oo jab xooggan lagu gaadhsiiyey weerar ay kusoo saldhigga Goofguduud. Haddaba khasaaraha iyo jabkaasi waxa ay kala kulmeen kooxdaasi argagixisada oo hadda gobolkooda uu sii dhacayo, barnaamijkeenna ayaynu ku qaadaa dhigi doonaa. Madaxweynaha dalka Turkiga Rajab Tayyib Erdogan ayaa shaaciyey xilliga la qabanhayo doorashada madaxtinimo ee dalkaasi Turkiga. Iyadana faahfaahino dheeraad oo ku saabsan dalkan muslimka ay sida weyn usoo caan baxay sanadihii lasoo dhaafay, dhinaca teknolojiyaddana horumarka ballaadhan ka sameeyey, ayaan sidoo kale barnaamijkeena aynu ku qaada dhigi doonaa. Qodobadaas iyo kuwo kaloo xasaasiya ayaa daawadayaal ku daawanaysaan. La socod wanaagsan. Fadlan haddaad channel ku cusub tahay, subscribe ta ka iloobin, gambaleelkana furosaa ula socoto wararka iyo warbixinada ku saabsan Soomaaliya caalamka intiisa kale. Intaasi waxay ahaayeen daawadayaal qodobada warkeena ugu waaweyn, haatanna iyagoo faahfaahsan. Ugu horreyn daawadayaal, aynu ku bilownay golaha wasiirada xukuumadda federaalk ee Soomaaliya oo maanta kulankoodii caadiga ahaa ku yeeshay gudaha magaalada Muqdisho ayaa meel mariyey heshiisyo cusub oo ay gashay Soomaaliya iyo hindisyo sharciyeedyo kala duwan oo ay soo gudbinhayaan golaha wasiirada ee xukuumadda Soomaaliya. Shirkan oo ay intooda badan goobjoog ahaayeen xubnaha golaha wasiirada xukuumadda Soomaaliya ayaa waxaa guddoominhayay kusimaha ra-iisul wasaaraha ahna ra-iisul wasaare ku-xigeenka xukuumadda federaalk ee Soomaaliya Saalax Axmed Jaamac. Ugu horreyntii golaha wasiirada ayaa shirkooda ku ansixiyey hindisa sharciyeedka dhowrista maalgashatada iyo maalgeliyaha oo muhiim u ah dalka Soomaaliya, maadaama hadda ee la rabo in dalka Soomaaliya loo helo arrimo maalgashi. Sidoo kale golaha ayaa maanta meel mariyey heshiis gaar ah oo u dhexeeya dowladaha Soomaaliya iyo Masar, kaasi oo is-afgarad ah oo ku aadan iskaashi dhinaca tiknolojiyadda iyo boostada ee ay dhowaan wada gaadheen labada dal ee Soomaaliya iyo Masar. Heshiiskan ayaa qayb weyn ka qaadan doona dib u dhiska hay-adaha iyo kaabayaasha dhaqaalaha, sida ay shaacisay xukuumadda federaalk ee Soomaaliya. Inta uu shirkaasi socday waxaa sidoo kale warbixin guud looga dhageystay wasaaradda amniga iyo sidoo kale gaashaandhigga oo golaha la wadaagay howlgalladii ugu dambeeyey ee ka dhacay gudaha dalka Soomaaliya. Labadan wasaaradood ayaa golaha u sheegay in howlgalladii ugu dambeeyey ee xoreynta laga gaadhay guulo waaweyn, islamarkaasna la qabtay magaalooyin ee hor leh oo muhiim ah. Xubnaha golaha wasiirada ayaa dhankooda bogaadiyey guulaha istabajooga ee laga gaadhay howlgallada xoreynta ee ka socda guud ahaan dalka Soomaaliya. Ugu dambeyntii wasaaradda gaashaandhigga iyo deegaanka iyo isbeddelka cimilada ayaa golaha u gudbisay siyaasadda qaran ee maareynta deegaanka iyo hindisa sharciyeedka maareynta deegaanka iyo heshiiska aasaaska ciidamada heeganka ee Bariga Afrika. Haddaba daawadayaal, arrimaha ku jira ee shirka golaha wasiirada maanta lagu soo qaaday waxaa ka mid ah qayb aynu shalay ka hadalnay, barnaamij shalay aynu halkan kasii daynay oo ku saabsanaa Ismaaciil Cumar Geelle in dhowaan isaga iyo Xasan Sheekh Maxamuud ay ku heshiiyeen iyo Muuse Biixi in la dhiso ciidamo ee Soomaaliya ka howlgali doona oo lagu sheegi doono marka hore inay ciidamo gobol yihiin, balse laakiin halista ku gadaaman barnaamijkeenii shalay ayaynu kaga hadalnay oo ahaa in Maraykanku uu ka dambeeyo, Ismaaciil Cumar Geelina arrintaasi loo xil saaray, ciidamada badda ee Itoobiya dhisatayna la rabo in xeebaha Soomaaliya loo gacan geliyo. Isla barnaamijka aynu ka hadlaynay hadda ku saabsan shirkii golaha wasiirada waxaa ku jira aad aragtaan wasaaradda gaashaandhigga oo soo aas-aasaysa ciidamada Bariga Africa. Maxaa naga galay Bariga Africa? Danta iyo ujeedka loo leeyahay waa dalkeena Soomaaliya. Cidda arrintaasi la marsiinhayana waa madaxda hadda joogta dalka Soomaaliya. Haddaba arrintaasi waxaa la rabaa dadka Soomaaliya si sulaxa oo aysan fahmaynin in loo dhexgeliyo, ayadoo dhaqaale iyo dana kale lagu iibsanhayo. Laakiin mustaqbalka ummadda Soomaaliyeed waxay arrintaasi ay ku yeelan kartaa in gebi ahaanba dalka Soomaaliya iyo xeebihii dadka Soomaaliyeed ay dalal kale nagu qabsadaan sidii horeyba u dhacday. Arrintaasi ayaa meesha ku hoos duugan. Waxaa kaloo la yaab leh ra-iisul wasaarihii Soomaaliya Xamse Cabdibarre ilaa iyo hadda Qaahiru fadhiyaa, Maalinka uu sii baxayay safarkaasi u baxayeyna oo hadda weeg laga soo wareegayna, waxa uu ku sheegay in safar 3 maalmood qaadan haysa inuu halkaasi ugu maqan yahay. Maalinkii baana ugu dambeysay dadka Soomaaliyeed warkiisa iyo wacaalkiisaba. Waana nasiib darro in ra-iisul wasaarihii dhannaa uu sidaasi oo kale u aamusnaado. Madaxweynaha ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa wakhtigii la doortay asagana sidan oo kale isbuuc dhan loogu la'aa dalka Isutagga Imaaraadka Carabta. Haddaba maxay tahay madaxda qaran ee markii ay safar dibadda ay u baxaan la waayahay? Maxay tahayse baratakool xumada xafiiska ra-iisul wasaaraha iyo xafiiska madaxweynaha intaba ka jirta? Horey madaxweynuhu waxa uu sheegay markuu Isutagga Imaaraadka u baxay oo sidan oo kale uu muddo isbuuca lala'aa in asagana safar qaadanaya dhowr maalmood uu xilligaasi shaaciyey, balse laakiin toddobaad iyo wax ka badan uu qaatay. Haddana ra-iisul wasaarihii 3 maalmood ayuu shaaciyey in safarkaasi uu ku qaadan doono, uu Masar ku joogi doono, balse laakiin weeg ayaa hadda laga soo wareegay maalinka uu u duulay magaalada Qaahira ee caasimadda dalkaasi Masar. Waa arrimo la yaab leh baratakool xumida iyo nidaamka foolxumada ee dowladnimada ee lidiga kuwa ee ku kacaysa madaxda Soomaaliya. Waa tahay wixii kasoo biira umuurahaasi lidiga ku ah nidaamka qarannimada Soomaaliyana barnaamijyadeena kale ayaa daawadayaal kula soconaysa. Kale faahfaahino dheeraada ayaa waxaa kasoo baxaysa khasaare ka dhashay weerar culus oo ay maanta xubno ka tirsan maleeshiyaadka argagixisada Al-Shabaab ay kusoo qaadeen saldhigga ciidanku ay ku leeyihiin deegaanka Goofguduud oo ka tirsan gobolka Baay. Weerarkan ayaa waxaa xigay dagaal foolka fool ah oo u dhexeeya ee ciidamada dowladda iyo Al-Shabaab oo weerarka ku soo qaaday ciidanka Soomaaliya ee halkaasi fadhiisinta ku lahaa. Waxaa la isku adeegsaday hubka noocyadiisa kala duwan. Wasiirka cadaaladda Koonfur Galbeed Xasan Cabdiqaadir Maxamed oo xilligaasi la weerarhayay ku sugnaa deegaankaasi ayaa sheegay in jab xooggan la gaarsiiyey maleeshiyaadka argagixisada Al-Shabaab. Sidoo kale waxa uu intaasi kusii daray in ciidamada dowladda ay iska difaaceen weerarka, islamarkaasna ay sameeyeen ka hortag ee dhinac walba ah oo kooxihii weerarka soo qaaday. Runtii geesiyaasha ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed waxa ay sameeyeen arrin aad loogu dhiirigeliyo oo khawaariijta ay cashir lama iloobaana ay u dhigeen kadib markii ay weerarka soo qaadeen, ciidamaduna ay sameeyeen iska difaacid iyo iska caabin xooggan oo jab xooggan lagu gaadhsiiyey maleeshiyaadkii weerarka soo qaaday. Wasiirka oo sii hadlayay ayaa shaaca ka qaaday in ilaa iyo 20 xubnood oo ay ku jiraan horjoogayaal laga dilay kooxda, islamarkaasna laga gubay gaadiid dagaal oo ay ku soo weerar tageen. Horjoogayaasha ayaa ku jira runtii dadka halkaasi soo weeraray oo ku nafwaayey, waana sida ay u bilaabantay howlgalkaasi, waana sii socon doonaa, ayuu mar kale ku yidhi wasiirka cadaaladda ee maamulka Koonfur Galbeed. Waxaa kaloo intaasi kusii daray in dhanka ciidamada dowladda ay ka dhinteen ilaa iyo 5 askari oo ka mid ahaa xoogga dalka, kuwaasi oo ku sugnaa saldhigga lasoo weeraray. Goofguduud oo qiyaastii 30 kilomitir u jirta Baydhabo ayaa dhowr jeer oo hore weerar ay Al-Shabaab ay kusoo qadeen, balse laakiin sida uu shaaciyey wasiirku, maanta jabkii ugu xoogganaa ayaa lagu gaadhsiiyey ee maleeshiyaadka argagixisada. Haddaba wixii kasoo biira barnaamijyadeena kale ayaa daawadayaal aad kula soconaysaan. Waa tahay qaybaha dambe ee barnaamijka ayaa soo gaarnay, haatanna dhankaas iyo dalka Turkiga. Madaxweynaha dalka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan ayaa shaaca ka qaaday inuu damacsan yahay inuu ku dhawaaqo in doorashada guud ee dalkaasi la qabto ee May 14-keeda. Doorashada Turkiga ayaa rasmi ahaan la qorsheeyey inay dhacdo 18-ka Juun. Hase yeeshee, saraakiisha ayaa muddo toddobaad ah tusmeeyey in laga yaabo in codbixinta soo hormariyaan sababa la xidhiidha munaasabad diimeed iyo sidoo kale imtixaanka iskoolada ee dalkaasi. Erdogan ayaa khudbadu u jeedinayay xisbigiisa talada haya waxa uu dib u xusuusiyey markii Turkiga ay qabatay doorashadii ugu horreysay oo xora 1950-kii. Doorashadaasi oo dhacday May 14-keedii ayaa waxaa ku guuleystay Adnaan oo ra-iisul wasaarihii ay xukunka ka tureen militariga 1960-kii, kadibna ay dileen sanad kadib ra-iisul wasaarahaasi. Dadkeennu codka ayay dhiiban doonaan, sanduuqaas ayaana lagu kala bixi doonaa, ayuu ku yidhi Erdogan isagoo xisbigiisa la hadlayay. Madaxweyne Erdogan ayaa doorashadan gali doona iyadoo aragti ahay hoos ay u dhacday shacabka oo ay hoosudhac xoogan ee ay hadda jirto sababo la xidhiidha qalalaaso dhaqaale oo socday muddo hal sano ah, iyadoo sixir bararka dalkaasi uu gaadhay 85%, balse mucaaradka ayaan weli isaguna ku midoobin musharax u barbardhigi kara ama u babacdhigi kara madaxweynaha hadda xilka haya Rajab Tayyip Erdogan. Haddaba wixii kasoo bira doorashada dalkaasi oo isagu hadda sanadihii u dambeeyey ee ku tallaabsaday horumar dhinaca tiknolojiyadda iyo sidoo kale soo saaridda hubka casriga ah.
Oo hadda diyaaradaha uu soo saara dalkaasi Turkiga caalamka wacdaro xoogan ka dhigay, suuqyada caalamka ee kala iibsiga dhinaca hubka ana ee aad hadda u haysta sanadihii lasoo dhaafay.